Agaasimaha Guud ee Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa ciidamada amniga kula afuray duleedka deegaanka Dhanaane ee gobolka Shabeellada Hoose, isagoo uga mahadceliyay dadaalka naf-hurnimada leh ee ay muujiyeen inta lagu jiray bisha barakeysan ee Ramadaan ee ku aaddan sugidda amniga caasimadda, degmooyinka iyo deegaanada ku xeeran. Agaasimaha ayaa si gaar ah u bogaadiyay qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka kuwaas oo iyagoo sooman haddana habeen iyo maalin u taagnaa xoreynta dalka iyo xaqiijinta amniga, isagoo xusay in heegankooda joogtada ah uu suurageliyay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay si deganaan iyo kalsooni leh u gutaan una cibaadaystaan. Agaasime Mahad Salaad ayaa caddeeyay in ciidamada qaranka ay yihiin tiirka lagu ilaaliyo jiritaanka sharafta qaranka, isla markaana ay mudan yihiin qadarin iyo garab istaag joogto ah si loo xoojiyo amniga iyo xasilloonida dalka. Taliyaha Ciidanka Dhulka ee Xoogga Dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Saalax Cabdullaahi Cumar, iyo saraakiil ka tirsan ciidamada NISA, booliiska iyo booliis militari ayaa Agaasime Mahad Salaad kala qayb galay kulankan oo kula afuray ciidamada qaranka ee deegaanada fog ka suga amniga magaalada Muqdisho. Waxaana deegaanadan maanta uu gaaray agaasimaha hay'adda NISA bilihii lasoo dhaafay ka socday howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, iyadoona wadada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose oo maanta booqday agaasimaha ay ka mid ahaayeen meelihii dhowaan laga saaray ururka Al-Shabaab.